Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkeena, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo horle. Waad ku mahadsan tahay ama ku mahadsantihiin la joogiina. Ixtiraam, karaamo, sharaf iyo cizi intaba waan idiin haynaa. Ee fadlan aan ku xasuusiyo, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato ama aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaana looga sheekeynin. Haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad nala joogteen, waxaan ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay la jooggaaga. Soo dhawaysta gambadhadiina. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii hadal in badan inta wanaagga jecelna aad ay ugu farxi doonaan. Waa hubaal, qof walba oo horumar gaara oo walaalka ah, haddii aad ku faraxdid, adiguna waa lagu farxi doonaa maalintaada. Xaggan adduunyada maaha, xag Ilaahay ayaa lagaaga farxi doonaa. Maanta fanaankeena weyn ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada inaga mudan ee fanaanka Sharma Boy ayaan ula jeedaa, ayaa waxa ay wada kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland ayay wada kulmeen oo runtii ay ka wada hadleen arrimo badan oo xasaasi ah. Haddaba arrimahaas badan ay ka wada hadleen waxaan idin soo gudbin doonaa insha Allah, haddii Ilaahay oo idmo, sida ay wax u dhaceen iyo kulankoogii waxyaabaha uu ku salaysnaa. Sida aan ka warhayno, horta inta ugu badan kulankii dhex maray madaxweynaha iyo Sharma Boy waxa uu ahaa mid looga hadlayay ama ay uga hadlayeen dhibaatooyinka badan ee ninka kusoo maray, Sharma Boy ayaan ula jeedaa, dowlad deegaanka dowladda Puntland inta uu ku sugnaa ayaan ka wadaa. Dhibaatooyin badan ayaa lasoo kulmay, dad badan oo Soomaaliyeedna way dhinac istaageen, in badanna ay way iska hor imaadeen. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofka marka uu hadaf iyo mowqif nolosha uu ka leeyahay, mar walba waxay noqonaysaa in guushiisa ay noqoto mid isdabayaal ah oo aanan mid walba midka kale aanan yacni aanan hor istaagin, oo guusha step step ayay u gaaraysaa qofka, waa haddii uu nal qalbigiisa xaaran yahay ama uu qalbi nadiifa uu qofkaasi uu leeyahay. Tusaale yar ayaa idin siinayaa. Hadda sawiradan idiin wada muuqday dhan oo aad soo wada aragteen waxa ay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Sharma Boyna wuu ka ag muuqday oo maanta ma aha fanaan isla weynin lagu yaqaano iyo in uu kibraani noqdo ama uu ka dhex baxo markii uu magac sameeyo dadka Soomaaliyeed amaba dhalinyarada maanta garab istaagtay amaba kaliftay in uu heerkaasi soo istaago. Sida badanna waan ka wada warhaynaa Sharma Boy heerka uu kasoo maray fanka iyo meesha uu kasoo bilaabay iyo doorka ugu dambeeyey oo uu maanta taagan yahay. Wuxuu maanta marayaa in madaxda ama madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ama ay kulan yeeshaan ama uu madaxweynaha dalab xaggiisa ah in lala kulan siiyo uu gudbisay intaba. Laakiin waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa kamid ahaa arrinkaasi iyo dhibaatooyinka ku dhacay. Waxaa kaloo laga hadlay, waxaa soo dhow xaflad sanad guuradii Puntland oo Agoost ku beegan, iyadana way ka wada hadleen in uu shido, in uu meesha ka muujiyo wacdaro run ahaantii aada u weyn. Sida aanan ka wada warhayno, wacdarooyinkii ugu waaweynaa Sharma Boy waxa uu ka muujiyey magaalada Jabuuti oo isaga iyo saaxiibkii Maslax Mideeye ee gilgileen, run ahaantiina ay ku abuureen taariikh aanan abid aynan iloobi doonin Jabuuti. Sida runta ah, fanaaniin badan ayay lahayd Jabuuti waqtigaas ama ay jireen oo ka heesaan oo fanaaniin waaweyn ah, qaarkood aada loo yaqaano iyo in badan oo ka tirsan fanaaniinta dowladda. Laakiin markii ay iyaga tageen inta ololaha socda ayaan ula jeedaa, asaga iyo saaxiibkii Maslax Mideeye waxa ay run ahaantii meesha kasoo dhigeen taariikh aanan abid la iloobi doonin oo ay xasuusan doonaan dadka reer Jabuuti intooda badan. Haddana waxaa la sugayaa Agoosto in ay dhigaan taariikh la mid ah tii hore oo kale Puntland inay ka dhigi doonaan. Arrimaha inta badan laga wada hadlayna arrimahaasi ayay u badnaayeen. Ugu dambeyntiina, sida aad arkaysaan, waxa uu Sharma Boy afkiisa uu ka leeyahay: "Waxaan maanta ku faraxsanahay in aan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland aan la joogo, sharaf iyo qiimo ayayna ii tahay." Waana xaqiiq run ahaantii, qof walba oo sabraa amaba adkaystaa waqti walbo adag oo soo maraana oo si raganimo leh ama qofnimo leh uu kaga baxsadaana, waxaa hubaal ah in uu gaarayo hadafka uu ka leeyahay adduunyada oo ah yoolka oo markii horeba fanka amaba saaxada usoo galay. Runtii dad badan ayaa kulankani hadalhayn ka keenay, qaarba waxbay ku tilmaameen. Marka kulankan ujeedka weyn oo laga lahaa waa in ay.
Madaxweynaha uu u sheegay Sharma Boy Agosto inuu kaalin weyn qaato. Midda kale, waxaa jirto koox ka dhisan fanaaniin ah isla maamulka Puntland. Kooxdaasina waa lagu daray oo waxaa laga yaabaaba in uu ugu cadcadaado ama dadka ugu cadcad uu ka mid noqdo, maadaama inta badan aysan lahayn fanaaniin aada u waaweyn ama aada loo yaqaano Puntland. Waxaana rajaynayaa qof walbo inuu hiigsi u noqon doono. Sida aad ka wada warhaysaana, hore waan idinla wadaagay, qof walba oo daacad ah, qalbi nadiifa leh, xaqiiqna aanan xaasidnimo noloshiisa aanan ku jirin, wax walba oo hadaf ah oo adduunyada uu ka leeyahay wuu gaarayaa. Sida aad ka wada warhaysaan, Sharma Boy markii uu soo bilaabayay heerkiisa fanka waa wada xasuusataan, oo waxa uu kusoo bilaabay heese uu lahaa laba fanaan kala ah, Lil Baliil iyo CK. Heesahooda ayuu bedeli jiray oo rogi jiray. Markaasi waxaa dhacday in uu sidaasi kusoo galay fanka. Dhibaato badan ha soo maro, ha soo kufo, ha soo kaco, maanta waxa uu marayaa in ay dadka qaar fanaaniin waaweyn ah ay ku fikiraan in ay mar un hees la qaadaan Sharma Boy. Arrinkaasina waxa uu ku gaaray taageero ay u muujiyeen Soomaalida. Xaqiiqda markii laga hadlayana, Soomaalida waa dadka keliya ee dhiig leh. Dhiigle markaan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa xitaa haddii aad aragteen meelaha social media laga isticmaalo, haddii ay arkaan qof ajnabi ah oo ku hadlaya luuqadda Soomaaliga amaba isticmaalayo, waxa ay gaarsiiyaan heer oo isagaba uu naco meesha uu ka dhashay ama dadka uu ka tirsan yahay. Sidaas darteedna muuqaaladiisa ama muuqaalada oo baraha bulshada uu soo dhigo qofkaasi waxay gaarsiiyaan inuu u bato inuu Soomaaliga ku hadlo ama ficilada ay Soomaalida jecel yihiin inuu sameeyo. Soomaalida maanta waxa ay maraysaa ama ay gaareen heer ay fahmaan wixii u wanaagsan iyo wixii u xun, waana arrin aad aan ugu farxi karno, inta samaha jecel dhanna oo ay ku farxi karto. Maantana waxaan idiin hayaa su-aashaydii ahayd "Maxaad ka dhihi lahayd?" Waxayna tahay su-aashaasi: kulankan ay yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland ee Saciid Deni iyo Sharma Boy, sidee baad u aragtaa? Horumarkan uu Sharma sameeyena xaggaaga muxuu ka yahay? Sideese dareenkaaga uu yahay? Waad nala wadaagi doontaa maanta haddii aad ogtihiin. Haddii kaleba, heese waxaa jireen Sharma Boy marka uu soo qaaday oo la kulmay mas-uuliyiin xil ka hayo dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada, oo aad ka wada warhaysaan hees aad u soo jiidatay oo gelgishayna darteed uu dalbaday in ay wada kulmaan, kadibna ay wada kulmeen. Xaqiiqdii waxa ay tahay, haddii aad horumarkaagii si niyadsan aad ku wajahdo, waxaad gaari doontaa mowqif kasta oo aad leedahay, waxaadna arki doontaa heerka aad ku fikiraysid adigoo taagan. Waxaana rajaynayaa talo iyo tusaalo inuu inoo noqon doono. Qof isla weyn maaha oo wada markhaati ayaad ka tihiin sawiradaas oo wada aragteen dadka uu kula jiro. Midda kaleeto, waa qof qalbisan oo xitaa haddii aad waddada ku qabato, aad wax ila sameey aad tidhaahdo, aanan maya kugu soo celinayn. Heer siryacaad, fikirkiina xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Inta aan mowduucani ama midkan lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo isarag dambe oo xiiso leh.